يريد الذين يتبعون الشهوات.
Kuwa doonaya inay raacaan shahawaadkooda.
فإذا سكتنا عنهم فماذا يحول بيننا وبين العذاب؟
Haddii aan ka aamusno, maxaa noo dhexaynaya annaga iyo cadaabka? Yacni wuxuu ula jeedaa kuwa macaasida sameynaya, haddaan ka aamusno iyo xumaanta iyo dembiga, annaga iyo cadaabka wax noo dhexeeya ma lahan. Yani ciqaab Ilaahay, care Ilaahay ayaa noo imaanaysa ayuu ula jeedaa.
لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يسلط عليكم عذابا.
Wanaagga ayaad faraysaan oo aad faraysaan, xumaantana ayaad reebaysaan oo aad reebaysaan. Haddaad sidaa samayn weyseen, ciqaab Ilaahay, care Ilaahay ayaan shak ku jir yacni inuu idiin imaanahayo, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
فتدعونه فتدعونه فلا يستجيب لكم.
Intaa kadib Ilaahay ayaad baryaysaan, yacni markuu ciqaabkii carada idiin timaado ayaad Ilaahay baryaysaan, kadibna laydinka aqbali maayo oo wax ducaa laydinka aqbali maayo.
نجاتنا بأمرنا بالمعروف.
Badbaadadeena waxay ku jirtaa inaan wanaagga dadka farno.
أن نقول للظالم أنت ظالم.
Inaan dhahnaa kan daalimka ah daalim ayaa tahay, yacni inaanan ka baqin.
وأن نقول للذين يعصون الله اتقوا الله.
Waa inaan nidhaahnaa kuwa Ilaahay caasinaya, Ilaahay ka baqa. Yacni waa inaan Ilaahay xasuusino ayuu ula jeedaa, aanan ka aamusin dembiga iyo macaasida ay ku jiraan.
والله لن نتركهم، والله لنأمرنهم ولنأطرنهم على الحق أطرا.
Wallaahi ka tegi mayno, waan amraynaa xaqa oo waan ku qasbaynaa, waanu u sheegaynaa, yacni had iga hadday doonaan ha diidaan.
فإما حياة تسر الصديق.
Ama waa noolaanaynaa oo saaxiibkeenna ayaa ku farxaayo.
وإما ممات يغيظ العدا.
Ama waan dhimanaynaa oo cadowga ayaa ka naxaya. Yacni wuxuu la jeedaa markaan xaqa sheegno oo dadka runta aan u sheegno, laba midkood unbay noqonaysaa: inaan noolaano oo xorriyad iyo nolol sharaf le aan ku noolaano oo saaxiibka uu ku farxo, ama inaan geeriyoono yacni.
والله لن نتركهم.
Wallaahi ka tegi mayno, yacni wanaagga ayaan faraynaa.
إلا بأمرها بالمعروف، إلا بأمرها بالمعروف.
Ka tegi mayno wallaahi ilaa inaan amarno wanaagga iyo macruufka mooyaane.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة.
Ilaahay wuxuu yidhi kuwa dhulka markaan makansiinay oo dhulka aan gacantooda gelinay salaada oogay.
وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Intaa kadib sakadiina la yimid, yacni sakadii dhiibay, wa amaruu bilmacruuf, wanaaggiina furay, xumaantana reebay.
ليس إن مكناهم في الأرض أقاموا الملاعب.
Ma ahan kuwa markaan dhulka malkiisiinay oo dhulka gacanta u gelinay garoomada iyo meelaha yacni macaasida camira ma ahan.
والملاهي والمهرجانات الغنائية.
Ma ahan kuwa yacni garoomada iyo maslaxyada lagu ciyaaro ee fanaaniinta ay ku ciyaaraan iyo waxa lamida kuwa camiray, yacni ma ahan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Haddaba munkarkii iyo heesihii iyo xumaantii iyo wax xalaal wuxuu Ilaahay naga xarimay, heer waxaa la marayaa la xalaashado oo la yidhaahdo xataa xaaraan ma ahane, waa xalaal. Bal muuqaalka ay la daawo.
Inuu xaaraan yahay ma aaminsantay?
Fanku waa xalaal, fanku waa xalaalo. Ilaa waqtigii nebiyada hadda fanaaniinta iyo hal abuurkuba jireenoo. Midda kale, qofkan Ilaahay codkan dee umuusin inuu iska aamusnaaday, Ilaahay xikmad buu ka lahaa.
Heesaha waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka mamnuucay.
Goorma maqasheen heesuhu waa bannaan yihiin? Maalin dhoweyd ma wax cusub baa soo baxay?
Marka culimmadii salafka ridwaanullaahi calayhim heesuhu inay xun yihiin oo aysan bannaanayn agtooda khilaaf kama jirin. Gadaal dambe wadaadda yimid ayaa masalada khilaaf geliyey. Sidaas daraaddeed heesaha ha laga fogaado.
Hooyadaadii macaanayd ee ku dhashay haddii la yidhaahdo miisaanka ayaa lagu hayaayo hal xasana ayaa ka dhiman ee si hadday xasanaysa jannay galaysaa, qof kasti wuxuu leeyahay maalintaa may ilaa naftayda janna aan ku hubsanaya cid ma aqaana buu leeyahay.
Naartaa waa meel dhib badan, walaalayaal. Wallaahi dad badan baa taminaya in laga soo bixiyo, masaajidkan la keeno, ay soomaan, ay tasbiixsadaan. Laakiin hayhaata hayhaat, hayhaata hayhaat, Ilaaha dhahaya ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ha ila hadlina, naarta hoos u gala, war ku gubta naarta.
Yacni abaalkii Ilaahay uu noo galay meeshaan ugu abaalgudi lahayn kheer iyo cibaado iyo daaco Ilaahay aan la imaan lahayn ayaa waxaan bilownay yani inaan ku caasino oo dembi iyo dunuub iyo muusig iyo hoteelo la tago oo lagu tunto oo xumaan lagu sameeyo, macaasi lagu sameeyo, waxaana ka dhalanayso cara Ilaahay.
Intaad Ilaahay caasinaysa iyo intaad Ilaahay adeecaysa iyo maa badan, bal aduu is xisaabi. Khayrii ilaa cibaadi naazil wa sharuhum ilaya saacid. Khayrkaygii wuu u degayaa maalin walba, sharkooguna anuu isoo fuulaa baa Ilaahay. Tucradu alacmaalu yowma alithniini walkhamiis buu nebigu yidhi.
Maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommaha jirkooga ka soo baxda ayaa Ilaahay loo bandhigaa buu Rasuulku yidhi. Markay addoommadu ay Ilaahay caasiyaan, Ilaahay jalla wacala waa odhanaya: "Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum." Waan u nicmaynayaa baa Ilaahay, welibana waan isjeclaysiinayaa anigoo u baahnayn oo welibana ka kaaftoon baa Ilaahay leeyahay. Waan u nicmaynaynaa, dhinacii walba hareerahan nicmadii ka dhignay buu Ilaahay, umana baahnayn haddana bini aadanka anigoo u baahnayn oo waxbana ay ii qabanayn oo cibaadadoodu meel ii buuxinayn. Hadday wada caabudaan waxba ima siyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba igama naaqusayaan.